Maogta maamulin fikirka baash in fikirkan wixii meeya ka dhigaysa maogta wixii inay meel ka dhigtay lama rabo.
War Buu la hadlaa, anu ila hadlaya maamuliyo waa gabar ma jartanayniyow maygana siiya haddii kale qolka.
Ay waaye, bal Xirsi bal qaado kadib, laakiin maamuliina ku xigto, cid kale ma ka qaadanayso.
Yow fiiri, horta dhaqankan ma garanaya meel laga yaqaano. Nin baa nin la hadlaaya, maamulyuun aan leedahay. Yow Deeq Axmed oo dhegeyso, horta afkaa ku hadlaysa af dowladeedna ma aha.
Taleefona soo gala.
Af Hawiyena ma aha. War annaga fiiri, Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug federaalka Soomaaliya hoos tagaan, ama ha xumaadaan ama doorashaya ka jirin ama lacag laga isticmaalin. Ogaadeen State 38 qabiil oo Soomaaliya degan, madaxweynuhuna oo wiilkaa Daarood ay Ogaadeen weye. Sidoo kale Kenya 20 qabiil oo Doodi iyo Gurre iyo Surre iyo Gariire iyo Garaa degan iyo Ajuuraan iyo Dagoodi iyo Masare iyo Gaaljecel.
Bilaa weji hoos ku geeyaa.
Waa waddan Soomaalida maqan wey, xor ma aha. Markii la xoreeyaa la arko. Laakiin federaalka Soomaaliya inaad er maamul goboleedyada waxaa ka baxsan. Hadda Somaliland baad noo ammaantay, sidii wiil yaroo Habar Awaloo Sacad Muuse aad u hadashay. Ama Somaliland doorashay gaadhay, Somaliland kaas. War Somaliland hadday wax noqonaya 30 sano waan ognahay. Hadda Soomaaliya, Somaliland wax maanta ka socdo, Burco wax ka socdo, way gubanaysaa. Waa aragtaa waxa ka socdo dhinaca Godobiisaha, Laascaano waxa ka socdo, Gooja Caddo waa aragtaa. Inaanu ammaan meesha ma taalle. Meeshan waxaa yaallo fashilka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay lugaha la gashay. Waxaa Soomaalida loo raadinaya 30 sano ay meel walba tagto waa ogeed. Hadday wax Somaliland wax tahay, international community markay tagaan baasaboor Soomaaliya wataan. Madaxweynahoodu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Inaadan marka wixii kale waa how how. Hadday noqonayso doorashana, adeer, maanta Puntland waa aragtay kamid ah yaa samaynayso doorasho international community oo UN ka soo qayb galayso. Waxaa micno ma keenayso. Nimankan ra'yi waxay wataan Soomaaliya inay ka go'aan, kama go'i karaan. Kow, qabiil dowlad ma noqon karo. Number two, laba magaalood iyo laba xaafood adduunku ma aqoonsan karo, shuruud baa loo baahan yahay. Laakiin waxaan u arkaa gurbaankii Suldaan Hooley baa qaraacaysaa. Wanigoo Soomaaliya waa Soomaaliya, waa hal, ilaa Raas Casayr, Raas Gambooni, ilaa Harar iyo Hawaas. Soomaaliya dadku waa Soomaali marka Jabuuti laga reebo. Afkan waa wada isticmaalnaa. Laakiin qaabka hadda u hadashay, qaabka dowladdu uma hadlin. Sidii wiil Sacad Muuse ah baad u hadashay oo Muuse Biixi Gooja Cadda ku jiro. Marka nin waad salaamaya, siyaasadda noo falanqeeya. Somaliland xaggee ku dambeysay? Somaliland xaggee ku dambeysay?
Maamulyun siiye, maamulyun siiye, maamulyun.
Malyuun si ay igu soo xujisaa.
Okay, horta waa idin salaamayaa.
Marka hore dadkaan salaamayaa, maamulyuun hadalku way leedahay, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiin, meel walba aa kala joogtaan, intiina kor joogta iyo intiina kale oo Soomaaliyeed oo hoos fadhida. Muudna waa galay. Maama, adiguna si gaara kuu salaamay, madaxa ay saaran tahay.
Diniyo, horta Daahiro, horta waa idin salaamaya dhammaantiin oo dhan. Horta sheekada siday u socoto baa waxaa ka dhigtaan qadiyad iyo qabiil baa gelisaan. Haddii hadalka si wanaagsan oo straight ah loo sameeyo, idinkoon diririnin, baan wax walba hagaajin lahayn. Haddaanse hadalka isku taagtaagno, indhahan faraha iska gelinaynaa. Idinku haddaa isu muuqataan waa gaar, laakiin factiga haddii laga hadlayo, Somaliland hadday Soomaaliya ahaan lahayd, yes, waa lagu dhigi lahaa. Mataqaanaa, wax kasta waa loo waxayn lahaa, inkastoo wasiiro ka soo baxa oo iyada kasoo horjeeda ay Soomaaliya ay ku jiraan, oo annagoo dhan dee aan Soomaali isla wada nahay. Haddana ma la ogol yahay dowladdan Kenya oo anigu hadda maanta aan joogo sanad guuradeeda Muqdisho in lagu dhigo? Ma la ogol yahay? Su-aashaas waxaan weydiinayaa Deeq Axmed. Deeq Axmedow, su-aashaas ma la ogol yahay Kenya sanad guuro ay leedahay in lagu dhigo magaalo madaxdeenna Muqdisho, dalkeenna Soomaaliya? Ma loo ogol yahay?
In laga xuso.
Okay, wax yar ii kaadinaa. Deeqo, ma ka jawaabi karaa? Anaa ka hormara.
Sanad guura ay leedahay mataqaanaa Kenya, maxaa annaga noo keenay Maamaryunay?
Thank you. Thank you.
Laguma dhigi karo Muqdisho.
Intaasaan rabay. Okay, intaasaan rabay inaan ku weydiiyo. Somaliland waa dowlad inay nabad tahay waa ognahay. Allaha u saa'idiyo, ugama xumin. Anigu hooyo Somaliland aan ahay, maalin walbana waa sheegaa, laakiin waxa runta ah kama leexdo. Somaliland waa dowlad nabad ah, waa ognahay.
Marka ma Kenyaati bay noqdeen Somaliland?
U kaadi heedhaha ninka la yidhaahdo.
Ha dhamaysato, ha dhamaysato.
Aan dhamaystay, u kaadi. Somaliland maaha Kenyaati.
Waa dowlad hadhihin.
Inay nabad tahay, inay
Dowlad maaha.
Muud gale waaye dee Daahir Diini oni adiga maalin baan ku tijinaynaa marka waaye.
Inay nabad tahay, aniga markuu arko kacsadaaye, inay nabad tahay.
Waa ognahay. Okay, inay habeenkii iskuul aadaan anigu ma aadin, adaa noo sheegay, waa ugu farxaynaa. Inay baasaboorka Soomaaliya isticmaalaan anaa Garoowe kusoo arkay, iyagoo baasaboorka ka qaadanaya immigrationka Garoowe, anaa indhahaya kusoo arkay. Inay lacag samaysteen Somaliland leedahay waa ognahay. Inay rabaan inay go-aan, hadday xaq khayr u tahay Allah u sahlo. Taas waa midaas. Somaliland ma kaa ogoshahay dowlad goboleed inay tahay? Kaama ogola inay dowlad goboleed noqoto, kaama rabto. Waxay rabaan inay ku dhahaan waa go-annahay. Haddana macaadifad iyo Irir Samaale oo idinkuba aa ku heshiin la-dihiin, oo fiidkiina qaarkiin lahayo ma jiro, casarkiina qaarkiin leeyahay waa jiraa, ama ha jirto ama yay jirine, miyaa caadifad ah baa loogu dhigayaa xafladeeda Muqdisho, mise wax kale oo ay dowladaha gaarka u go-ay sida Jabuuti oo kale, sida DDS oo kale, sida Soomaalidan Gaarisa, Soomaali mataqaana oo kale, sideeda aysan iyaguba xafladahooda ola imaanin Soomaaliya oo kale miya? Hadalku hadduusan xanaf lahayn, xanaf wax kastana waxaa ku samaysaan qabiil baa ku salaysaan. Marka dumar baa idinla jooga, caruur baa idinla joogta, dad waayeelaa jooga, dad shalay soo shaqeeyey baa jira oo Soomaaliya usoo halgamay, somayna garan, oo raba inay wax positive maqlaan baa jira. Marka intay iska daysaan inaa isu muuqataan, wax kasta waxaa ka sheegtaan positiveka. Somaliland xafladii xalay loogu dhigayay, anigu horteedaba siyaasadaha kama warqabo, be honest. Xalay mar damboo leydan waxaan arkay dad cararaaya oo TikTok lasoo duubay oo laleeyahay xabado la ridayaan maqlaya. Waxaa layidhi waa xaflad lagu dhigaa. Runtii markii hore anigu dhibaataba uma aqrinsa, Somalilandba dad shisheeyaaba uma arko, dad un Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Laakiin dee waxa keenay in la kala cayriyo na Soomaaliyaan ku aragna. Laakiin haddana haddii dhinaca kale laga fiiriyo oo hadda sidaa u doodaysaan la fiiriyo, dowlad go-aysa oo aan ku rabinin oo calan gaara haysata oo aan dowlad goboleed inay tahay aaminsanayn oo lacag gaara samaysatay oo inay caawa go-aan jecel inay xaflad Soomaaliya ku dhigato ama Muqdisho ku dhigato, aniga khalad baan u arkaa. In xafladda Soomaaliya lagu dhigo Somalilandna khalad baan u arkaa. Marka wixii falanqeynaysaan idinkoo caadifad muujinin, aayar sidaasoo kale u falanqeeya si dadku wax positive idinka dareemaan. Hal midoo cola idinkuma jiro. Qolal kasta waa isla joogtaan, waa isla ciyaaraysiin, waa wada hadlaysiin, haddana ummadiibaad waxaa tusaysaan caadifad iyo dagaal baa ummadda tusaysiin. Thank you.
Hay Salaajoof, haye.
Ya, nin horta waa mahadsanta inaad anigu waxaan rabaa inaan fikir inaan ka hadlo, su-aalna aan weydiiyo, khaasatan dadka Hawiyaha rabaa inaan su-aal weydiiyo, ma fahantay? Okay, fikirka markaan ka hadlo, horta niyo Somaliland waa dad Soomaaliyeed, cadow maahan, waa dad Soomaaliyeed, laakiin go'itaan u socdo. Okay, waxaa la rabaa su-aal inaan weydiiyo Hawiyaha. Hawiyow, waddankaa madaxweyne ka nahay, dalkaa maamulaynaa, dalkiina waa la kala jarhayaa, inay wax isqabata maaha niyo. Su-aal baa la rabaa in la sameeyo, ma fahantay? Su-aasha la rabo in la sameeyo waxa weeye, war dalkaa madaxweyneha laga yahay, waa u dhaarateen, Raas Kaambooni ilaa Raas Caseera madaxweyne ka tihiin, sidee marka cadiifad macnaha dad baa hadda hoos waxay ku sameeyaan deji war adeer niyo, waddanka madaxweynaha ka tihi, calanka Soomaaliya idinkaa u dhaartay, adinkaa maanta madaxii dhulka ah, haye inaa ummadda laisku hayo wey, laakiin ummaddii Soomaaliyeeda la kala goynahayaa, xaggaa loo kala jaraya, dhalkana madaxweynahan ka ahay. Adeer, wax soconaysa maaha niyo. Daarood niyow siyaasad iyo waxaan isku haysanaa, wax walba waa la isjaajagarayn karaa, laakiin Soomaalilada markay noqoto, inaad ninka Daarood in Soomaaliya kala jara ka aqbali maayo, anigana inaan Soomaaliya kala jara ka aqbali maayo. Laakiin waxaa la rabaa maamulada Soomaaliya ka jira inaad wax riikaadi niyo. Dadka waxa weye qalbadaa wada jabta ma aqaane, ummaddii waa wada xanuunsan yihiinba, kuwa hoos ka caytamaya. Adeer, waddankaa madaxweynahan ka nahay, calankan mas-uuliyad baa iga saaran, waxaa iga saaran waxa weye ilaalin baa iga saaran, sharaf baa iga saaran. Maamulada Soomaaliya ka jira oo dhan kulli Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa wax laga weydiinaa baarlamaankaas iyo ra-iisul wasaaraha. Haye, haddaan maanta idhaahdo waxaan u ololeynayaa Soomaaliya inaan kala gooyo oo dhaho Soomaaliya halkaa istaag niyo, waxaa qaran dhaartii waxa weye ummadda Soomaaliya laga hor qaaday yubo sii.
Ikaada yubosow, inaad arrinta in yaraan gale.
Hay Salaajoof.
Ikaada hadalka anaa reer Somaliland ay dhegaysta, dhegaysta, suga.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Hadalkaan dhamaystir niyo, hadalkaan
Ha dhamaysto Salaad Jof, Amiiro ugu dambeeya.
Ina adeer meega la isla haysto iyo qarannimada Soomaaliya, hadal ii keeshaade, meega la isla haysto iyo qarannimada Soomaaliya hala kala saaro. Adeer, mar waa la meeg baa la isku qaadanhayaa, xabad baa la isla dhachayaa, madaxaa la iska jarhayaa, laakiin qarannimada markay timaado niman waxyaalaha dhigaan lagu dheeldheelin. Dad baa waxaa arkaba qabyaalad inta hoos gashay Soomaaliya la kala jara wada. Haye, maxaa ugu dhaaran, maxaa ugu tartamaysaa?
Xilka maxaa u qabanaysa haddaa Soomaaliya in la kala gooyo ugu tartamaysid? Ilma adeerayaal, waxyaalaha qaarkood ceeb waaye. Soomaalinimada awowayaashiina usoo dhintay, dhiig usoo bixiyey, Etoobiyaan kula dagaalay, dhil dad baan usoo bixiyey. Maantay ummadda Soomaaliya in la kala gooyo, ninka u ololeynahaya oo dhahaya ee qabiil u kala jaraya, qabiil dartiisa u kala goynhaya, dayuus dayuus dhalay weeye. Dalka in laga qabtana asaga u baahan in adeer, waana ka baxaniyo.
Haye, Sultaan Amiin.
Aad baad mahadsantihiin. Ii kaadi inaadeer Deeqow in yar. Horta waad wada hadasheen, hadalkiiniina waxaan u arkay uun cunsuriyad iyo nacayb badan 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 baa ku jiray. Taasna wax nagu cusub mahay, waa waxaanu ka dhareegsannahay oo ognahay. Maamada waxay tidhi dalka Kenya Soomaaliya xaflad ma ku dhigan karaa? Tusaale ahaan waxay noqonaysaa markaa reer Somaliland Kenya ma ku dhigan karaa xaflad oo Kenyan ama ajinabi Liberiana la mid ah? Sidaasay u noqonaysaa marka la fasilo af Soomaaliga. Waa midda labaad, Hawiyow idinkaa kursiga haya ee maxaa Muqdisho loogu dhigayaa? In adeer shalay markii Baydhabo Janna iyo Muqdisho ay ka dhacaysay, in adeerkaa Farmaajo madaxweynaha waxaanad Hawiye maanta.